Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu alayh wasalam. Waxaan salaamaynaa dadweynahana daawanayo, dadka ku nool Minneapolis iyo dadka statekan ku nool. Maanta insha Allah waxaa meeshan layskugu imaaday in laga hadlo iyo maarka arrimaha ku saabsan guryaha iyo guryeynta iyo kirada. Waxaana nala jooga maanta representative xildhibaanada, maxaa la Maxamuud Nuur iyo Hodan Xasan. Marka insha Allah ayagaan kusoo dhaweynayaa si ay ma arkinoo noogu sharaxaan maanta iyo waxaan ka hadlaynay insha Allah. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Aniga waa Xildhibaan Maxamuud Nuur. Halkan waxaan iskugu nimi inaan maaragtay taageerno in maaragtay ijaarkii ama kiradii aan guryahan bixinaynay inugu qaaliyoobay magaalada Minneapolis, in city councilka awood ay leeyihiin inay go'aan ka gaaraan haddii maaragtay qiimaha hadda aad ogtihiin sanad walbo qiimo baa lagu daraa. Tusaale ahaan, guriga aniga degnaa $3,000 bay bishii igu gaartay. Haddii maaragtay la xakamaynin ijaarkaas ama kirada aan bixinayno, beri kamaal waxay noqonaysaa magaalada maaragtay dadkii oo dhan inay ka guuraan oo meelo kale ay usii guuraan. Muhiimadda waxaa weeyey qodobka doorashada haddaan ku jirna waa muhiim. Qodobka saddexaad ama iftiinka saddexaadna la weydiinayo, go'aankiina la rabo waxaa weeye in awood la siiyo city councilka inay go'aan ka gaari karaan kirada ama ijaarka oo kor usii socdo, in maaragtay qiimo jaban qofkii ku soo hagaagi karto oo magaalada Minneapolis degan. Sidaa darteed waxaan iga codsanaynaa inaad u codaystaan haa ama yes qodobka saddexaad oo su'aashan la weydiinayo ku saabsan kirada iyo xakamaynta oo xagga loo dhiibayo golaha degaanka Minneapolis. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa meel kastoo joogaan. Waxaan rabnaa maanta aan u soo baxnay inaan dadka reer Minneapolis aan kala hadalno arrinta guryaha iyo kirada guryaha. Sidaa ogtihiinba, Minneapolis guryahoodii way qaaliyoobeen, guryihii kor bay u socdaan dadka, laakiinse mataqaanaa paycheckgoodii ama lacagtii soo gelaysay kor uma socoto. Marka meeshaas waxaa ka dhacaya gap ah inaysan dadkii guryihii awoodi karin ama ay magaaladii ka guuraan. Marka waxaan meeshan usoo istaagnay inaan u doodno dadka in guryaha kiradooda la xakameeyo oo kor sanad walba ayna aadin. Sidaa ogtihiin, waxaan ku jirnaa doorasho. Marka sanadkan doorashada aan ku jirno, su'aalo saddexa ayaa jira. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa kirada in la xakameeyo oo ama la stabilize gareeyo. Marka waxaan idinka codsanaynaa, haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed ee reer Minneapolis, waana Minneapolis keliya, ma aha dadka kale stateka degan, reer Minneapolis, inaad su'aasha saddexaad haa ama yes aad ugu codaysaan si kiradan kor u socota aan u joojinno oon wax uga qabanno. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa walaal ka mid ah oo maarkin oo ka shaqeeya arrimaha guryaha, Abshir, tafadal.
Asalaamu calaykum. Abshir Cumar baa la yidhaahdaa. Aad baad mahadsantihiin in maanta noo imaadeen labadeena xildhibaan, Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur, in laga hadlo arrinta kirada magaalada kor u socoto. Runtii ummadda Soomaaliyeed magaalada degan waad ogtihiin, badankan waxaan nahay renters. Haddana kirada kor bay u socotaa iyo dhaqaalaha reerarkeena soo galayo kor uma socoto. Waxaa loo baahan yahay inaan xubinteena sheegano oo soo baxano aan codayno qodobka saddexaad, aan haa dhahno ama yes, oo ummadda Soomaaliyeed iyo xataa ummadda kale aan wada degannahay in la kaalmayo, oo runtii city councilka awoodda yeeshaan in la yareeyo kirada sanad walba kor u socoto. Waxaa loo baahan yahay dhammaan wadaadada, nonprofityada, businessyada iyo ummadda isku wada jirto inaan ka wada shaqeyno arrintaas, in la codeeyo oo la soo baxo oo qof walba la gaarsiiyo arrintaas. Ha la codeeyo qodobka saddexaad, haa ama yes. Maad mahadsantahay.
Maasha Allah. Waa anigoo Cabdulaahi Faarax ah oo la shaqeeya Muslim Coalition. Waxaan mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad kusoo celcelinayaa sidii walaalihii iga horeeyey ee dheheenba, kirada in la xakameeyo waa waxaa waaye arrin runtii dadkeenna iyo communitygeenna anfacayso, maxaa yeelay waxaan u badannahay dad kiraystayaal nahay. Marka insha Allah waxaan leenahay sanadkan waxaa doorashada hadda waa lagu jiraa ilaa November, waxay soconaysaa November 2nd. Marka insha Allah su'aasha saddexaad haa, yes dheh insha Allah, for in la stabilize gareeyo rentiga insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaa Calawi oo noogu dambeeya insha Allah, isagana ka shaqaynaya arrimahaas oo albaabada u gargaraacaya in ma arkin oo arrinkaas wax laga qabto insha Allah.
Su'aasha saddexaad waa su'aal aad iyo aad u muhiimsan. Waxay ku xisaabsan tahay kirada oo magaaladeena. Waxaan ka hadlayaa dhinaca oo dhallinyarada magaalada. Dad badan baa magaalada ka degan oo dhallinyaro ah. Waxaan ku soo codgelinayaa dhallinyaradeen inay soo baxaan, soo wada hadlaan, their renters inay kulligooda codkooda isticmaalaan.
Su-aasha saddexaad ay haa ku jawaabaan, insha Allah.
Jazaakum Allahu khayr. Meeshaas ayay noogu eg tahay, insha Allah. Waa dardaaran. Su-aasha saddexaad haa dhaha, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.